Baan oo qalanjabiye baan ka soo qayb galay. Mar kasta oo aan dibadda u baxno, su-aalo fara badan bay dhallinyaradu inta badan i weydiisaa.
Waxa ugu fara badan ee ay maxay ahayd warwar ka qabaanna waxa weeyaan: "What's next?" Talo maxaa noogu xiga? Talo waxaanaan samayn doonno ama meeshaanu gaadhi doono ama waxaan hiigsan doono, talo ma noqon doonta wax dadku nagu jecel yahay mise waxa weeye wax dadku nagu nabci ay nagu nici doonaan? Mid haddaba niyaddiina maantaba gashada: qof shaqeeya oo halgama oo aanan la caayin maba jiro. Haddaad is leedahay waa lagu wada jeclaanayaa oo ummadoo dhan baa ku wada jeclaanaysaa oo wada like miidhan baa Facebooka laydinku dhufanayaa ama Twitterka laydinka ammaani doonaa, forget it, ma jirto taas. Qofku haddii aana dhaliil laga sheegin, haddii aana la qabsan, haddii aana la caayeen, waxaad ogaataa waxaad tahay qof aana jirinba oo aana maxay ahayd meelba ka muuqan baad noqonaysaa. Qof walba, there will always be qof macaarid ku ah. Haddaad maanta aad tidhaahid gurigaasaan dhisayaa, waxaa laga yaaba lagu yidhaaho, mid kugu yidhaaho oo gurigu gaabana, midna uu yidhaaho oo maxay ismooditalo gurigu dheera, mid waxaa laga yaaba inuu yidhaaho oo waaba dildilaac miidhane, oo rinjiga maxaa looga bedeli waaye, oo rinjigan maxaa loogu samayn waaye? Markaa do you think inaad maxay ahayd noqonaysid ceebka saliim? Bashar baynu nahay. No. Ma isleedahay waad ma khaldami doontid? No, bashar baynu nahay. Waad khaldami, waad dhici, waad turunturoon, waa lagu dhaliili, laakiin the most important thing is how well you rise. Sidee baad u soo kacaysaa? Sidee baad aad u horumaraysaa? Sidee baad meesha aad doonaysid aad u gaadhaysaa? Sidee baad adkaysidkeeda u yeelanaysaa? Sidee baad dhegaha ummadda qaarkood aad uga furaysanaysaa? That is the most important thing that you must learn today. Waxa aad bilowdeen seeskii aad wax ku dhisan lahaydeen oo noloshiinniya. You haven't finished. Weli seeska laftarkiisii maydin dhammaan. Foundationkii, this is the beginning of your foundation for your future career, for your future life. Waa seeskii ood imika bilowdeen. Goormuu dhammaanayaa oo dabeetana aad wax ku dhisi doontaa? Marka aad waxbarashadaada oo dhan aad kaamishid, marka aad adigu maskaxdaada u soo daadajisid that you are now ready to move forward. Ma waxbarashadaadaad sii kordhinaysaa? Ma shaqadaad toos u gelaysaa? Ma reer baad yeelanaysaa? Ma business baad furanaysaa? That is when aad adigu niyadaada aad ka keentid. And let me tell you, waxaa jira dad fara badan oo shaqooyin fara badan intay qabteen lagu caayi jiray, lagu yasi jiray, la odhan jiray waa maxay qofkanu, waa maxay saaqidkanu, waa maantana ay yihiin dadka ugu taajirsan adduunka. Qaarna ay dhinteen oo imaka taswiirahoodii iyo paintingskoodii millions and millions and millions of dollars lagu iibsanayo. Marka the most important thing that you must learn ood maanta halkan kala tegaysaa waxa weeyaan: you are not perfect. Ha moodin inaad tahay qof completely dhammaystiran oo maanta maxaa hayde halkaa markuu baxo dabeetna shaqo toos u gelaya, wax toos u qabanaya. No, you must remember inaad tahay qof maxaa ahayd mar kastaba wax lagu kordhinaya, wax ku biirsanaya. Shaqo kale markaad tagtid, you will always be learning. Haddaad maxay ahayd wax bilowdid ood business bilowdid, you are always learning because the world is revolving. Adduunku miyuu istaagaa? Soo maalinba ma arkaysid wax cusub? Imaka maanta waa taa diyaaraddan yar ee dusheenna sidaa u heehaabaysa ee wax taswiiraysaa. 10 years ago miyay jirtay? No, may jirin. Laakiin qof baa hindisay, qof baa maxay ahayd maskaxdiisa ka sameeyey, dabeetana soo saaray. Ta laydinka doonaya waxa weeyaan, don't.
Follow anyone else. Cid kale adigu ha follow garaynin. Maskaxdiina ka keena something new, something in, maxay ahayd, something new horta number one. Maxay wax cusub oo aad dalkaaga ku soo kordhin karaysid, wax aad ummadaada ku soo kordhin karaysid. Eeg, waxaad tidhahaa muxuu waddanku u baahan yahay? Imagine, Dahabshiil soo maaha maanta bankiyaasha ugu weyn adduunka marka loo eego, Somalilandna number one kaba u ah. Imagine Maxamed Saciid, mulkiilahaas wuxuu ka soo bilaabay zero. I remember waqtigii dagaalka iyo oo la odhan jiray dhiig shiil, oy dadku odhan jireen dhiigu naga shiilay siduu xaggan yahay oo caynkan. Maantana waa Dahabshiil, because ummadiiba ogaatay oo fahantay qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Dadkii gudaha joogay oo lacagtii ay dabadda ka heli lahayn loo soo fududeeyey, kii maxaa ahayd dabadda joogay oo dadkiisii wuxuu u dirayee loo fududeeyey. Sacadadiin before intii dagaalka waxba may haysan. I remember markii aynu soo noqonnay, dukaan yar bay furteen oo halkaa maxay ahayd suuqweynta ku yaala. Dukaankiiba u yaro weynaaday, haddana u sii weynaa, mid labaad bay ku dareen. Maantana waa kuwa haysta the furniture shopska iyo supermarketska aad ugu weyn Somaliland. That means, maxay ahayd, ma helaysid wax all in one go, laakiin waxaad u helaysaa qaliil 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 baad ku helaysaa. Marka anigu waxaan doonayaa uun inaad mar kastaba aad maskaxdiina gelisaan. You may not succeed at first. Ma laga yaabaa inaanad marka ugu horreysa aanad succeed garoobin, laakiin you try, you try, you try, you try and you try again until you succeed. Halka aad doonaysid ilaa aad ku gaadhid waa inaad wadid ood wadid ood wadid. I remember maalintii aan samaynayay een hindisay meeshan darbijiifka ee carruurta lagu xanaaneeyo. The first thing aan laygu yidhi waxay ahayd, "Maxaad ka doonaysaa?" Laa, darbijiifku cidina uma tari karayso, naftii Ilaahayba dadka u keeno oo dawarsigoodii baa la dilay oo ka kalana dilay. Maan dheg u dhigin. Aniga iyo tiimkaygii oy Luul Xasan Mataani ay ku jiraan waxaan u tagnay Jiciir. Waxaan ku nidhi, inaadan waxaan doonaynaa inaan waxaa samayno. Wuu nala yaabay, wuxuu yidhi, "Faadma, malaha lacagta intaa leeg uma helaysaan." Waxaan idhi, "Give me a chance, dhul adigu isii." Dhulka Maxamed Mooge buu ii siiyey. Actually filekiisii weli waan hayaa, waa inaan wasaaradda ku wareejiyey. Deetana waxaan u tagay Cabdirashiid oo jooga Dahabshiil xafiiskiisii, waan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Imisaad u baahan tahay?" Waxaan lacag kaama doonaayo, hadhow taa la odhanaya lacag bay cuntaye. Dayrka ii samee, dhismahanaa noo dhis. Waxaan haddana u tegey, maxaa ahayd, Telesom. Telesom baa yidhi, "Imisaad u baahan tahay?" Aan la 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 la, lacag hana siinina, hadhow taa la odhanaya way cuneene. Maxaan samaynaa? Dhismooyinka noo dhisa. Sidaasaan ku soconnay. UNHCR baan u tagnay. Waxay dhi, "Maxaa samaysa? Maxaan idin siinaa? Ma budget baan?" No, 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 budget ma doonayno. Hee, qalabna sii, dusuudna sii, barukooyna sii, bustayaalna sii, wuxunna sii. And now maanta marka la arkana de waa xarunta weyn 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 ee carruurta darbijiifka lagu xanaaneeyo. You need to have a vision. Waa inaad vision yeelatid, waa inaad wax maxay ahayd aad alifi karaysid. Visionka hadday 100 carqaladood kaaga timaado, waa inay kuu muuqato. Sidaasaad himiladiina ku gaadhaysaa. I know inaad gaadhaysaan because waxaad haysataan Ifraax. Where's Ifraax? Ifraax oo ah one of the most wonderful persons that I have had the pleasure to meet. Ifraax, you have done a fantastic job. Well done, well done, well done. Dhalinyaro, waxaan idinkaga tegayaa, waa ruuxan idinku dheeraaday, waxaan idinkaga tegayaa uun: waddankan waa waddankiinnii, dadku waa dadkiinnii. Noloshan debed kuma qurux badane, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Sida aynu dalkeenna aynu u dhisi lahayn, Sidaynu u horumarin lahayn, sida aynu u gaadhsiin lahayn caalamka, sidaynu aqoonsigeennii u heli lahayn, sida aynu u noqon lahayn dad jira oo fikira. Dhalinyaro, please and please, think of the highest, halka ugu sarreeya ka fikira. Don't ha eegin waxa ugu hooseeya eed gaadhi kartid. Halka ugu sarraysa ee aad isleedahay malaha ma gaadhaysid, halkaa hiigso. And I promise you, haddaad dulqaadkeeda leedahay, haddaad maxay ahaydin aad leedahay the drive inaad ku gaadhid, ood Ilaahay subxaana wa tacaalana aad tala saaratid, I promise you, you will achieve it, you will become it, you will be our maxay ahaydin ministers maybe, you may be our next businessmen and women, you may even become our ambassadors. Ilaahay baa og. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkana waxaan leeyahay ubixii aad ku soo tacabteen eed intaasoo dhan u soo shaqaynayseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa taa ay maanta idiin qalinjibiyeen. Dad carruurtii idin daryeesha, idin maqasha, idin saacida Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.